Walaalnimadana sidaasi maaha, walaalnimadu way ka guda weyn tahay. Marka kuweeni gudaha joogana waxay ku fakarayaan inay jiifkooda wax ku qaataan. Aduu shantaa kacaysaa, waxaa laga yaabaa shanta ama lixda toddobada inaad soo xarootid, baraf aad jiirtid, dhibaata aad martid, 100 waraaqood ay ku yimaadaan, ma arkaysa xaalkaagu hadhahadha u yahay, hilib freesha aadan cunin, cunto freesha aadan, isaga cunto freesha cuni, ma arkaysa xataa ma arkaysa macnihii qoysaska raaxa ma taalla Yurub, waa la ordayaa, isaga inuu ordo, xaaskiisu iskala joogo jawi degan, hadduu rabo uu qaylayo, waqti badan uu heli karo, macnihii salaada aadaankiisii wax walba. Laakiin adu ma haysatid. Haddii fursad aad siisid wax qabso aad dhahdidna ma qabsanaya inta badan. Anaaba soo arkayba, wax qabso wixii aad kusoo dhibaatootay, wax qabso, is anfac keliya, waxba hay tarin aniga ma u badna, wax ma tarayaan, isaga isma anfacayo, wuxuu rabaa biilkiiuu rabaa all the time. Marka dadkeena gudaha joogana waa inaan xaqiiqada u noolaanaa, dadkeena dibadda joogana nimayow sharciga waan ilaalinaa. Fiiri, balayskaa kuu baahan haddii lagu dhawaa tegi waddada meesha laga gooyo jaallaha ama midab kale, meeshaasaa istaagay, samaa faraha waa sugaysaa. Cagaar markuu noqdo xataa jaallaha iskuma sii daysid, cagaar markuu noqdaa gudubtaa adoo dhinacyada iska fiirinaya. Ballamaha waan tagnaa, ma arkaysa macnihii ogeysiisyada waan qaadanaa, guryaha ka soo bixin haddii la kama soo baxno, sharciga waan dhowrnaa daldadow markaan joogno. Walaalayaal, maxaan dalkeenna aan isu dhegaysan weynay? Cadaaladdii maxaan uga guurnay? Maxaan sharciga uga tagnay? Laba Soomaaliya oo isfiirinaysa male waddamada qaar, wayna isneceb yihiin, isma arki karaan, halaanbeyda way wada guraan, dagaalka xagga ka socda lacagay ku dhiibaan. Qofka halaanbey lacaga ku dhiiba hadda xaalkiisa allaa og. Macnihii laba qabiilaa isdilaya, way kusoo dhiibayaan, guruubyo ay galayaan, reer hebel aan iska dhicinno, reer hebel aan iska dhicinno, reer hebel aan iska dhicinno. Laamina ma dhisi karaan. Haddaad tiraa laami aan dhisno, iskuul aan dhisno, haddaad tiraad ma arkaysa cisbitaal dar ilaahay aan dhisno, waa sadaqatuljaariya, dalkana macnihii dadka wuu anfacaya. Haddaad tirahdid ma arkaysa macnihii qarannimo aan u guurno, isla markii way isqaraabaysanayaan. Adoo ku dhex jira islaamnimo iyo soomaalinimo waa la shoorshoora, sidaasaan u badannahay. Fiiri, midaysan is aqoonin oo gobol kale ka yimaaday, isku xaafadaa tihiin, waa isla joogtaan qurbaha, aan wax wada qabsanno, haye haye uu ku dhahayaa ama ay ku dhehe, laakiin mid aysan is aqoonin gobolka reer hebelaa isla nahay, haddii la rabo macnihii cadow ku noqon karaa, way is soo jiidanayaan. That's a problem. Marka insha Allahu tacaala anigu Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo 100% waa ku farxay. Sababtaan ugu farxay ma taqaannaa? Cashar 100 sano ama 60 sano inaan ummadda Soomaaliyeed u dhigno oo waqti naga qaadan lahaa dhacsiintiisii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano nagu baray haddaan Soomaali nahay. Ilaan daduu siri karay macnihii haddii weli hadduusan madaxweyne noqon lahayn, Soomaalida qaaruu macnihii wuxuu dhihi lahaa dictatora loo socdaa, dalkaa la burburin rabaa, waxa qaraxyada iyo dhibka geysanaya dadka laynayan isagu ahaa, isagii tiimkiisii. Marka Soomaalida Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay, waxaad khayrka moodaan sharaan idinkaga dhigi karnaa buu yidhi. Eebe isagaa ina abuurtay. Waxaad khayr ka moodaanna, waxaad shar ka moodaanna khayraan idinkaga dhigi karnaa. Marka inuu Farmaajo meeshaasi ka baxaa oo eed walba dusha loo saarayay, sida Sheekh Shariif uu sheegay, Farmaajo hadduu soo noqon lahaa dagaalaaba dhici lahaa yuu yidhi. Oo maantay Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii uu sheegayey macnihii isaga uu ku dhex jiro siyaasaddiisii 100-ka sano ee soo socotaa, isagii tiimkiisa aan la aamini doonin, oo wuxuu ka cararayaba ay tahay in la xisaabiyo beri kasaa dambe. Farmaajo 15-kii May 2022-ka markii Xasan la doortay, buugaagtii uu u dhiibay uu ku marqaatiyey Soomaali, madaxweynow dukumentigan waa ciidamadii, hal askari kama maqna, dukumentigan waa daarihii danta guud, hal daar lama iibin, iga qabso. Waxa hadda uu ka cararayo Muxuu wareejinayaa? Hadduu wareejin waayo, maxkamad waayo, dowlad rasmi hadday timaado. Marka raadkii oo dhan uu tiraya hadda, sooma aragtid? Marka Ilaahay wuu ku mahadsan yahay in maantay Soomaalida sidaan ay isu barato, because waa isu gambanaynaa awal intaan isdilno ay ka dhawi kariinka ee sheekada, laakiin maantay laflafaa la isu bartay. Qofkii ku dilo waa taqaanaa maanta. Hawiyoo dhan ma haysatid, Daaroodoo dhan ma haysatid, Digil Mirifloo dhan ma haysatid, Wadaag ma haysatid, jufo jufo jaamacadaan furnay annaga. Ha Soomaalidu inay isbarato, isbarashadeedana qabyaaladda ay ka baxda. Dee wax ma ii geystay? Adaa ii geystay, anuu cid kale wax igama gelin. Ilaa xaaltan in la isbarto horta. Hadda ma fahmaysaa? Aaladan TikToka dad baa ila soo hadlay, waxay ugu dhaheen, "Macalinka lugayow, TikTok maxaa u gelaysaa?" Waxaan dhahay, "TikTok sabab?" Waxaa laigu yidhi, "Wax xunxunaa lagu sheeg sheegaa, dadka akhyaartaa sooma galaan." Waxaan dhahay, kuwa xumaanta wadaa ayaan ku ciriirinaynaa annagoo wanaag wadnaa. Iyagu qabyaalad sooma buufiyaan, dadka soo iskuma diraan, naagaa la kufsaday, intay ka dhacday, waxaa sooma leh. Annagu waxaan u rogaynaa dhanka wanaagsan, akhlaaqda, wadaniyadda, suugaanta toosan ee Soomaaliga xalaasha ah. Hadda dhaqankii xataa wuu dhumayaa. Macnihii reer galbeedka lagu dar raab macnihi wixii deelqaaf, Soomaalida deelqaaf wuu ilaalin jiray soomaan, waa la iska dhaafi jiray, waa macnihii deelqaafka, macnihii suugaanta. Marka suugaanta fiican ee Soomaalidaan kusoo gudbinaynaa, aayaadka Qur-aankaan kusoo gudbinaynaa, axaadiistaan kusoo gudbinaynaa, wadaniyadaan kusoo gudbinaynaa. Waxaa fahmi kara marka Soomaali badan hadday khaldan tahay, Soomaali badan taariikhdan kusoo gudbinaynaa, waddankan macnihii awoodda uu lahaan jiray, dalkeenna macnihii kan uu yahay waddamada ugu hodansan, ugu qanisan, laakiin dadkiisu fakriga ay yihiin, cudurkana haysta ayaan iftiiminaynaa. Meeshii xumaanta loogu bartay annagana wanaagaan ku ciriirinaynaa ayaan dhahay. No problem. Laakiin annagu TikTok kuma jiri jirin, laakiin magacayga dad badanaa qaadan jiray malaha muuqaaladii hadda waa la qaataa. Kanaallo kala duwan aan ka hadalnaa, Facebook aan ka hadalnaa, YouTube aan ka hadalnaa, Instagram aan ka hadalnaa. Laakiin TikTok haddii xumaan lagu ogaa, xumaanta dhinaceedana ha ka socoto, laakiin innaguna macnihii dee wanaaggiyaan keenaynaa. Soomaaliga gardaran ayaan sheegaynaa, kan garta leh ayaan sheegaynaa inta karaankeenna ah. Waxaan isku soo jiijiidaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inay dhasheen, waxaan sheegaynaa inay Muslin wada yihiin, inay diin leeyihiin, in dulmiga aan iska wada diidno, in ummadda been aan lagu faafin, in ummadda ma arkaysa macnihii kufsi aan dhicin, lagu sumcad xumayn ummadda Soomaaliyeed, adduunka aan lagu ceebaynin, inaan ku beenino beentii la sheego, wixii ummadda dhibaayo, wixii dhab ahna inaan xaqa ku taageerno. Waxaan waa dhab aan dhahno, waa wuu dhacay, ninaa la gubay, naagaa la gubay, naagaa la kufsaday, ninaa la dhibaatay, inaan dhihi karno wixii xaqiiqo ah. Wixii ka been abuurad ahna inaan u sheegi karno ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka, af walbana aan ku dhihi karno no, been waay. Annaga saasaan usoo gelaynaa ayaan dhahnay. Markaan soo gelaynana kanaallo kala duwanaan live ka nahay. Maxay dhibaysaa? Intana waa ka hadlaynaa. Studio haddaba saddexa ii shidan, no problem. Waa ka kan hadda studio waa now, studio waa kan, mid kalaa inta shidan, mid kalaa inta shidan, no matter. Ma fahmaysaa? Marka yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu yimaaday, markuu imaanayo meelaha oo dhan macnihii dad aan muslim aan hayst soomaan, laakiin qabiil walba xooggiisi dhanka wanaaggu u bedela bes. Barasaabyadii kama qaadin, isla dadkii deegaanku u dhiibay. Xumaantii wanaagaa lagu bedelay bes, dadkana waa dadkii. Why not? Maxaa diidaya? Marka TikToka haddii macnihii dhaqan xumo laga sheekeeyo ha socoto, annagana macnihii wanaaggaan ka sheegaynaa. Maxaa diidaya? Kiniisad sow kuma tukan kari ani hadda haddii salaadda igu qabato? Ha, anoo weyse qaba haddii ma arkaysa macnihii meel inta istaaga waa ku tukan karaa.
Wanaag xumaanta wanaag waa loo bedeli karaa. Sidaasaan u sheegnay, sidaasaan uga hadlaynaa. Marka insha Allahu tacaala uma aynan soo gelin magac inaan ku raadino TikToka, uma aynan soo gelin dad inaan ku dhibaatayno ama aan ku ciriirino. Rikaato iyo subxaan Allah ilahan ka magan galnay. Haddii dad la rikaataynayo, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inta macnihii qaawan ee inta rafaadsan, inta codad aan hayno, Ilaahay baa og. Laakiin ma aragteen jaamacadda SMC cid walbo aan ishayno oo mas-uuliyiin dowladeed ah oo macnihii cod ha noqoto, sawir qaawan ha noqoto, aan ka soo bandhigayno, ma aragteen? May, ma dhacayso. Colaadeenna inoo dhaxaysaa iyo tan ma arkayse macnihii ceebaaladan waa kala labo. Ma laga yaabo bayt waxaan hayno gacan aamin ay ku jiraan, very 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 sophisticated, sidaasaan u samaysannahay. Laakiin heblaayay wasiir hebel muuqaalaan kaa hayaa, codaan kaa hayaa, ii soo dir. Hadda wixiiba xaaraan inay yihiin aan ka aaminsan aniga. 2 mitir baan gelayaa, 2 mitir baan gelayaa, 2 mitir baan gelayaa. Cidna dowladna wax nama siiso, dhididkeenaan cunnaa, waa shaqaysanaa, dadkana waa u shaqaynaa. Ogow, hay-ad gooniya kuma xirnin, dowlad kuma xirnin, dowlad goboleed kuma xirnin, federaal kuma xirnin. Shacab Soomaaliyeed koomba intaan dhigana lacagna siiya ma dhahno. Haddana wararka aan usoo gudbino waa wararka ugu qaalisan waay. Soomaaliya war laga soo gudbiyo wararka ugu qaalisan aan soo gudbinaa. Mana jiro faanba ha noqotee, Soomaalidu waxay tidhahdaa rag ammaantii faan meershaariye ismaalaa dhaama. Faanba ha noqotee, ma jiro muuqaalada dadka live-ka soo gala jaamacadda SMC qof Soomaaliyeed oo ka live badan ma jiro. Waa laga yaabaa ma arkaysa in lasoo dhadhaweey live-kan ka hadlaaya. Way jiraan wariyaal warar soo diyaariya, wariyaal live soo gala, laakiin dhacdooyinka iyo laxamada live-ka waktiga badan oo ma arkay sida aan macnihii wakti u gelino, Soomaali hadda wakti u gelisaa wuu yaryahay. Waxa aan sheegnana Ilaahay awooddiisa darteed maalmo ama toddobaadyo ama sanadba ha noqota way soo baxaan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay 15-kii May 2022-ka, muuqaalaan samaynay mustaqbalka Soomaaliya la yidhaha. Hadda haddaa Google gashid waa mustaqbalka Soomaaliya waa helaysaa. Waxaanu dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud ma yimaaday? Haa, dadaa burursanaa markaas, Hawiyaba ha u badnaadaan, Habargidir, Abgaal. Xasan ma yimaade? Haa, madaxyo badan oo qoyan way qalalayaanaan nahay. Warqadda loo dhiibaan ogaa, shayo u dhiibay. Intaas kaliya kuma sinna, dadka maanta sacbinaya koray u oyn doonaanaan dhahay, koray u diibsan doonaan, hoosaa loo diibsadaa. Wuxuu gumaadi doonaayaan dhahay Habar Gidir iyo Abgaal. Lamber kow Hawiyo bil Hawiyo gumaadi doonaa. Soomaali oo dhan wuu gumaadaya, laakiin wuxuu ugu darnaan doonaa Habar Gidir iyo Abgaal. Imise sarkaal baa ka dhimatay Hawiye Xasan markuu yimaaday? Farmaajo markuu joogo noolaa, Soomaali oo dhanaa saraakiil ka dhimatay, ciidan ka dhintay, laakiin saraakiisha ugu badan ee Soomaaliyeed ee dhintay Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaag marka laga yimaado, lamber kow Hawiye waayo. 140 sarkaalaa ka dhimatay Soomaaliya in ka badan 3 sano ku dhowaad. 140 sarkaal waa saraakiil dal dhan ay hogaamin karaan waddamada qaar haddaysan ka badnayn. Kama hadlaya askar caadi ah. Ma aragtay askar Soomaaliyeed oo 100, 200, 300, 400, 500, 700, 900, 1000, 2000 saacada gudahooda lagu dilaayo? Dagaalkii 7-7 Etoobiya oo 100 milyan lagu sheegay aan la galnay, oo kuubanaasa weyn iyo gaashaanbuurta Warsaw awooddeedu macnihii dacalka Libiya gaadhay markii Mikhail Gorbachev iyo Badkooni ay joogeen, oo kuubanaasa weyn ciidankii Soomaaliyeed oo gudaha ku jira gadaal ay nooga soo daateen, heestii Sama Kuwaara loo qaaday, soo noqod wanaagsan, Sama Kuwaara, soo noqod wanaagsan.